Ramadaan mubaarak. Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena koowaad. Qodobada barnaamijkan idinkugu baahi doona waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergadii uu u diray Golaha Mustaqbalka iyo xubnaha mucaaradka ah maxaa dhex maray. Xog arrinkan la xiriirto iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkaa idinkugu baahi doonaa. Natiijada laga filayay shirka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya iyo waxyaabaha ka soo baxaya intee ayay isku jiraan waa kaaf iyo kala dheeri. Axmed Madoobe waxa uu go'aansaday in uu dib ugu laabto Kismaayo islamarkaana uu ka baxo Muqdisho. Taliyaha cusub ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu qaaday tallaabooyin door ah, xilalka ayuu ka qaaday xubnihii ugu cuscuslaa ee ciidamada Gorgor. Wararkii ugu dambeeyey ee isbarwaaga mucaaradka falanqeyn la xiriirto ayaan halkan ku baahin doona. Abiy Axmed ciidanka uu soo bandhigay ee markaasi uu doonayo in uu ku qabsado Soomaaliya iyo Eritrea maxay yihiin? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan qaadaa dhigi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ka qayb ahaa shirarkii ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa maanta gaaray hotelka Airport oo ay degan yihiin hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, halkaa oo ay shir muhiim ah kula qaateen xubnaha Golaha Mustaqbalka, kaa oo socday saacad iyo in ka badan. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinacba uu erga ahaan u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna bilaabeen inay u kala dab qaadaan xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha kadib markii ay isku fahmi waayeen shirarkii ka dhacay Villa Soomaaliya, kuwaas oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, ujeedka ugu weyn ee loo diray Wasiir Faarax iyo Sanbaloolshe ayaa ah inay baajiyaan in warmurtiyeed kama dambaysa ay soo saaraan golaha, ka oo ay ku sheegayaan in wadahadaladii ay ka socon waayeen dhanka Villa Soomaaliya. Balse arrintaas diidmo ayay mucaaradku ka keeneen, iyaga oo meel sare iska joojiyey arrintaas ama go'aankaasi. Sidoo kale warar kale ayaa intaa kusii daraya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray xubno ka tirsan mucaaradka, isaga oo ka codsaday in ay fursad siiyaan, wuxuuna sheegay inay sii socon doonaan wadahadallada labada dhinac. Barta ugu weyn ee ismariwaaga dhaliyay ayaa ah nooca hanaanka doorasho ee dalka lagu hagi doono. Dowladda federaalka ayaa si xooggan u riixaysa in meesha laga saaro diidmada doorasho dadban oo ku dhisan habqaybsiga qabiilka, ka oo dalka u soo hagayay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa doonaysa in loo guro nidaamka qof iyo codka, iyada oo ku doodeysa in tallaabadan ay tahay dhabaha keliya ee looga gudbi karo nidaamka beelaha loona jihaysan karo dimuqraadiyad toos ah. Isbahaysiga mucaaradka ayaa si degdeg ah u diiday in qorshahaas. Xubnaha naqdiya dowladda ayaa ku dooday in isbeddelkan ay halis weyn ku yihiin nidaamka jilicsan ee awood qaybsiga federaalka, islamarkaana ay u xagal daacin karaan awood isku koobid. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana weli la isku fahmi la'yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Hadba wixii ku soo kordha wararka la xiriiro ismariwaaga doorashooyinka iyo shirarkii ugu dambeeyey ee dhacay ee lagu kala tegay, waxaan idinkugu baahi doonaa barnaamij wareedkeena kan xiga haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad sii sheer garayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Iyadoo ay meel adag gaareen wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la gaarin wax heshiis ah, ayaa waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Jubbaland uu go'aansaday inuu isagu tago magaalada Muqdishona uu ka ambabaxo, islamarkaana uu gaaro Kismaayo, isagoo dib ugu laabanaya xaruntiisii. Wareedyo xilkaas ah ayaa inoo xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu qorsheeyey in Talaadada berri ah uu dib ugu laabto Kismaayo kadib maalmo uu ku sugnaa caasimadda, haddii uusan imaan isbeddel degdeg ah. Arrintan ayaa sii adkeysay caqabadda hor gudban wadahadallada oo ka gudbila heshiis buuxa oo ay gaaraan labada dhinac. Wararka ayaa intaa ku daraya in Siciid Deni uu joogi doono caasimadda, isaga oo sii wadi doono dhaqdhaqaaqyada uu haatan ka wado xayndaabka Xalane, isaga oo sameynaya olole xoogan oo ku aadan damaciisa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalka ayaa ku guul daraystay inay isfaham ka gaaraan kulamo xasaasi ah oo saacado qaatay oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax kulamo dambe oo labada dhinac ay ku ballameen. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa dooneyso in markaasi ay dalka u jihayso doorasho toos ah, halka xubnaha mucaaradka ah ilaa iyo hadda ay danaynayaan doorasho dadban. Qaarkood ayaa soo jeediyey in xildhibaanada ay soo doortaan xubno gaaraya ilaa iyo 151 xubin oo markaasi ka mid ah ergooyinka qabaa'ilka, halka Villa Soomaaliya arrintaas ay dooneyso in ay iyana meel sare iska joojiso. Tallaabooyinkan ayaa gebigood muujinaya xaaladda guracan ee maalinba maalinka ka dambeysa soo ifbaxaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyana dhankeeda u muuqata in markaasi ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleyso sidii ay xal waara uga heli lahayd arrintan. Villa Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in aysan diyaar u ahayn in dalka doorasho loo jiheeyo. Waa marka la fiiriyo oraahyaha isdaba joogga ah ee ka imaanaya xubnaha mucaaradka dhankooda. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka tallaabooyin degdeg ah oo uu qaaday ayaan isla eegaynaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Axadii isbeddel weyn ku sameeyey dhammaan taliyayaasha iyo guutooyinka kala duwan ee ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta kumaandooska ee Gorgor. Tallaabadan ayaa waxa ay la xiriirtaa in xilalka uu ka xayuubiyey taliyayaashii guutooyinka ee ilaa iyo afar taliya guute. Taliyaha guutada 17aad waxaa loo magacaabay Gaashaanle Xuseen Moolif, waxaana xilkaa laga qaaday Gaashaanle Dhexe Mahad Khaliif Nageeye. Taliyaha guutada 18aad waxaa loo magacaabay Gaashaanle Dhexe Aadan Maxamed Faarax Aadan Shabaab, waxaana uu bedelay Gaashaanle Maxamed Cumar Anwar. Taliyaha cusub ee guutada 19aad waxaa loo magacaabay Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Galmudoobe, iyada oo laga qaaday Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Cusuble. Taliyaha guutada 20aad isna waxaa loo magacaabay Kabtan Taajudiin oo lagu bedelay Gaashaanle Dhexe Maxamed Sheekh oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon. Isbeddelkan ayaa yimid kadib soo jeedin ka timid taliyaha dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo hormuud u ah howlgallada xoreynta dalka. Sidoo kale, taliyayaasha la magacaabay ayaa la faray inay si degdeg ah xilka ula wareegaan, isla markaana ay dardar geliyaan shaqada loo igmaday, gaar ahaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay waddo. Ugu dambeynna, Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Axadii ku dhawaaqay in dalkiisa aan bad lahayn ee Itoobiya uu tababari doono ciidamada uu ku daray howlgalka badda ee soconaya. Isaga oo hadlay ama ka hadlayay garoon ku yaalla magaalada koonfureed ee Hawaasa, ayuu Abiy sheegay in isbeddelkan loola dan leeyahay la dagaalanka burcabadeed iyo argagixisada badaha. Diyaar garowgeenu waxa uu salka ku hayaa in la damaanad qaado nabadda guud ee qaaradda Afrika. Muddo tobanaan sano ah, Itoobiya waxay tababartaa ciidanka badda, kuwaas oo ilaa iyo hadda gaari la biyaha. Taliyaha ciidamada qalabka sida Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cid walba oo arrintan diidan ay awood u adeegsan doonaan. Falanqeeyaasha ayaa qaba in hadalkan uu la xiriiro Soomaaliya iyo Eritrea.